Daawadayaal, muuqaalkan yar ayaa waxa uu yahay midaynu ka soo qaadanay telefishinka Qaramada Midoobay, waxaana uu telefishinkaasi isku dayayaa inuu nagu qanciyo qaabka uu u shaqeeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo waxa loo dhisay. Waxaa telefishinku isku dayayaa inuu si wanaagsan inooga dhaadhiciyo, tiisna inagu socodsiiyo. Waxa uu sheegay in golaha loo dhisay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada adduunka, dib dambena aanay adduunka uga dhicin dagaaladii waaweynaa ee hore u dhacay. Waxa uu ina tusayaa in Golaha Ammaanka uu yahay kan ciidamada nabad ilaalinta u dira dalalka ay dhibaatooyinku ka jiraan. Balse Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaabka uu shaqeeyo iyo sida uu u dhisan yahay toonna maaha sidan telefishinka Qaramada Midoobay inaga dhaadhicinayo. Ugu horreynba, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isaga la asaasay xilligii Qaramada Midoobay la asaasay. Waa mid ka mid ah lixda qaybood ay ka kooban tahay Qaramada Midoobay. Waxa uu ka kooban yahay 15 dowladood. Waa hay'adda ugu awoodda badan Qaramada Midoobay. Inkastoo dadyowga adduunka loogu sheekeeyo kanu inuu yahay mid ka wada dhexeeya, haddana shan dowladood ayaa iyagu tooda ku socodsiiya. Ujeeddada ugu weyn oo u dhisan yahay golahanina waa shantii dowladood ee ku guulaystay dagaalweynihii labaad ee adduunku inay tooda ku meelmariyaan. Shanta dal ee kale ah Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Shiinaha iyo weliba Ruushku waa kuwo iska leh kuraas joogto ah. Shantaa dali waxay iska leeyihiin codka diidmada qayaxana. Waana shanta dowladood ee ku shaqaysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa golaha ka socda oo meel maraana waa waxay shantaasu isku raacaan oo keliya. Waxaa jira 10 dowladood oo kale oo golaha ka tirsan. Tobankaasu waa 10 lasoo doorto. Shan waxay ka yimaadaan qaaradda Aasiya, shan kalena waxay ka timaadaa qaaradda Afrika, laba waxay ka yimaadaan Koonfurta Ameerika iyo Karibiyaanka, laba waxay ka yimaadaan galbeedka Yurub iyo weliba dalal kaloo lagu daray oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Kanada. Hal xubinna waxay ka timaadaa bariga qaaradda Yurub. Indhawaaleba waxa uu noqday golahaasu mid musuq maasuq ah. Dalalka reer galbeedka iyo dalalka lagu daray ayaa dhowaantan waxa uu tartamayey dalalka Ireland, Canada iyo Norway. Dowladda Canada, inkastoo ra-iisul wasaaraheedu sheegay inuu kursigaa u baahan yahay, haddana si wanaagsan uma aanu dadaalin. Dalka Norwayse waxa uu olole ugu jiray kursiga 10-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Dowladda Irelandna waxay gaartay si ay kursigaa u hesho inay u yeerto koox dhan oo muusig u tunto Golaha Ammaanka, madadaalisana madaxda halkaa isugu timi. Xilligaa ayaa dadyowga qaarkood u arkayeen in arrintaasu ay tahay laaluush iyo musuq maasuq. Xilli dambese waxaa la sheegay inay tahay mid ka mid a ololaha ay ugu jirto kursigeeda. Dowladaha ayaa haddaba iyagoo og in shan dowladood meeshan ka taliyaan u tartama 10-ka kursiga dheeraadka ah. Sababtay ugu tartamayaanna waa inay saameyn adduunka ku yeeshaan. Dowlad waliba oo la doortaa waxay fadhiyaysaa kursigeeda muddo 2 sannadood ah. Labadaas sano ugu yaraanna waa mid iyadu awoodu leh inay meel marsato laba ama saddex go'aan oo caalamiya oo danaheedu ku jiraan. Tusaale markaynu ka soo qaadno, haddiiba dowladda Kanada ay ku guulaysato inay kursigaa hesho, Golaha Ammaanka shanta dowladood oo ku jira saddex ka mid ah waa kuwa dalalka reer galbeedka metelaya, kalena ah Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Waana kuwo ay durbadiiba ka dhaadhicin karto qorshaha ay adduunka ka leedahay. Waxayna u baahan tahay oo keliya inay qanciso dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Labadaa qancisaana waa kuwo u fudud, maadaama aanay wada qancin karin 193-ka dowladood ee ka midka ah Qaramada Midoobay. Hubo dowlada haddiiba ay kursiga Golaha Ammaanka ku guulaysato, ugu yaraan laba danood ay leedahay inay ka fushan karto halkaa. Indhawaalaba khubarada adduunku waxay isku raacsanaayeen sheegayeenna in la soo gaaray xilligii Qaramada Midoobay dib eegis lagu samayn lahaa. Qaabkay u shaqaysa ayaa waxa uu yahay mid aad loo saluugsan yahay. Waxaa jira dalal ay ku nool yihiin balaayiin dada oo aan wax kursiga ku lahayn halkaa, talada adduunkana waxba laga weydiin. Waxaanu xusi karnaa gebi ahaanba qaaradda madow inaana wax kursiga ku lahayn halkaa, inkastoo dhowaatan madaxweyne Biden uu sheegay inuu taageersan yahay qaaraddaas in la siiyo kursi joogto ah. Sidoo kale waxaa jira dalka Hindiya oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 1 bilyan iyo 400 milyan oo aan iyagu kursiga wax matalaada ku lahayn. Dadyo ku dhow 300 milyan ayaa ku nool dalalka Baraaziil, Induneisiya, Bakistan, Bangaladesh. Mana aha dadyowgaasoo dhammi kuwo wax awooda ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waynu isaga sheegnay markii horeba in loo sameeyey inay awooddooda ku ilaashadaan dowladihii ku guulaystay dagaalweynihii labaad ee adduunka. Dowladaha haatan xusulduubka ugu jira inay ka mid noqdaan Golaha Ammaankana waa kuwo intooda badan xilligaa aana gobonnimoba haysan. Ammaanka Qaramada Midoobeyna waa mid ka mid ah waxyaabaha ka dhigay fadhiidka hay'adda Qaramada Midoobay.
Maadaama uu yahay mid aan cadaalad ku dhisnayn. Hay-adda Qaramada Midoobeyna ma aha mid adduunka haatan wax ixtiraama ku haysata.